Haye Soomaali Maxamed, soo socda, he soo socda, soo socda. Waa maskiintii Xaawakiin ahayd, waa maskiintii Alle, waa fanaanadiinii Soomaaliyeed. Walow aniga aan Facebook jecleen iyo live waa ogtihiine, waxa isoo geliya waa iska dareemi kartiin. Soo wada baxa, soo wada baxa. Hayehe, bismillahi raxmaan raxiim. Horta caawa okiyaalkan idin gashana, arrintan arrin xasaasi ah waaye, arrin xasaasi ah waaye. Soomaali Maxamed ii soo wada baxa, soo wada baxa. Garta idinkaa goyn yaqaanee. Maxkamaddii maanta oo fanaaniinta iyo ummadda oo dhan idinka waa mogta. Waxa oo maanta loo wax sheego oo garta goyn yaqaano oo ummaddii kala bixinayo waaba dadkii meediyaha waay, gaar ahaan Facebook. Waxaana qatay golihii maxkamadda cadaaladda ummadda kala saaraya. Waxaan rabaa caawa inaan wax yar idinkaga sheega halkan. Aniga horta okiyaalkeygii weli ma gashanin, dadkan waa soo galayaan, waa u jeedaa, maasha Allah. Walow Facebook aanan aqoonin lifekiisa mar walbo, okiyaalkan ii gashanaa laakiin. Ahay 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 ahay, soo socda. Kiniyaa maqasheen? Soo wada baxa, soo socda, soo socda. Waxaa wakiinay taagan tahay. Soo socda, waa aniga, soo socda. Meeshaanaan rabaa inaan warka keenay. War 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 aa idin wadaa, war warna waa jeceshiin, waan ii ogahay. Soo socda, sheergareeya, sheergareeya warkaan, hala sheergareeyo, ii sheergareeya, ii sheergareeya. Soo socda, soo buuxsama. Wara idin hayaa, wara idin hayaa. Waxaan rabaa inaan insha Allah meeshaan wax yar aan ka dhaho oo aan maanta aan kaga hadlayo fankeena. Inkastoo dad iga waaweyn, fanaaniin iga waaweyn jiraan, kuwa ila mid ay jiraan oo levelkayga, kuwa iga yaryar ay jiraan, laakiin waxaan rabaa arrinkan maadaama laga hadli waayey, laga wada aamusay, ee qof walba ay ka gaabsatay, inaan ka hadlaan rabaa. Fanaanka xaquuqdiisa iyo fanka xaquuqdiisa iyo wax alle iyo wax oo ku saabsan maanta fanka Soomaaliyeed, inta aniga markaas maskaxdayda ama aragti ahaan aan aniga aan ka qabo inaan ka hadlaan rabaa. Soo buuxsama, waa idin jeedaa, maasha Allah. Waxaa dhintii ma hela, laakiin okiyaalka idin gashna marka buuxsamo. Iisuga, iisuga, iisuga. Wale dhaaxaha soo socda laysdhahay, meeqaasoo tihiin? Waa yartihiin weli, weli waa yartihiin. Sheergareeya, hala soo buuxsamo meesha. Mawduuca marka la bilaabayo waa inaa horta dad kastoo tuuran inaa naqatiin. Yaasiinka soo socda, sheergareeya. Aniga Facebookgayga live laguma yaqaano, maskiintaaneti lifena ma taqaano. Marka soo buuxsama, isgaagaarsiisa ii arkaan. Caa waxaa wakiinaaba qadka ku jirtaa dhahan, maxaa kaaga galaaday? Howshaada qabso wado. Waa idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan ku iri asalaamu calaykum waraxmatulla. Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaan u gashtay okiyaalka waxa waaye inaan nii arko waxa sheegaysiin, inaan arkaan rabaa moogtaade oo akhriyo. Yaa ahey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dhammaan waa fiicannahay, waa mahadsantihiin. Salaantiin waa idinka qaada dhammaantiin. Dee wax aniga iguma taqaanin xasrad iguma taqaanin, wax wanaag eh wa wax wanaag unbaa nii wadaa hadduu Alla idmo. Idinkana waxa waaye maxkamadiyaa tihiin, maxkamaddii ayaa tihiin, maadaama fanaaniin ahaan annaga aan maalin walba isqabsano, maalin walbana aan sanadkiiba laba jeer inaan isqabsano maybe laga yaabay ama saddex mar. Dee fanaaniintu waxa waaye inaan insha Allah tacaala ayagana xaquuqdoodii ay dareemaan, wixii oo shacabka ay xaquuq u leeyihiinna ay ka helaan, ayagana laf ahaantooda ay isku ixtiraamaan, sida qof walba fankiisa uu kan kale ku ixtiraamo, uu ku darajeeyo, Aan la isku xadgudbin. Wax wanaag un baan ka hadli rabaa hadduu Alla idmo. Waa taqaaniin inaanan aniga aanan xumaan iyo markaas qof jeclaysiba intaba aanan usoo galaynin hadduu Alla idmo. Ya waa nii jeedaa, maasha Allah, maasha Allah. Koley waa buuxidaan hadduu Alla idmo. Heesa inoo dambeysa, hees iyo ka badanba caawa waa helaysaa insha Allah. Laakiin horta mawduuca aan wadana aan ka hadalno hadduu Alla idmo. Noo sheergareeyo. Waa idin salaame dhammaan, sidaa ii jeceshiin ayaa idin jeclaa faaniskayga dhammaan iyo asxaabtayda iyo dhammaan friendiska pagekayga iigu jira asxaabtayda ah. Waa idin salaamayaa. Fanka mar walba in lagu dhex jiro oo laga dhex muuqdo muhiim ma ahan. Waa mar inaad bareeg ka qaadataa. Waxaa imaan kara howlo gaar ah oo markaas adiga ku mashquulin karo, busy ah ku noqon kartid. Marka maalmahan howlaha gaarka ah isaga maqnaay. Waxaan idiin sheegi rabaa caawa insha Allah hadduu Alla idmo. Sheergareeya, sheergareeya. Waa idiin jeedaa. Barnaamijka aan ka hadli rabana waa barnaamij ku saabsan fanka Soomaaliyeed, kii hore, kii dhexe iyo kii dambaba. Gaar ahaan waxaan ka hadli rabaa xaquuqda qofka fanka uu ku leeyahay iyo waxa uu ka leeyahay. Labadaas ayaa ka hadli rabaa fanka. Inkastoo la iiga khibrad badan yahay, la iiga khibrad weyn yahay oo fanaaniin waaweyn jiraan oo qaar fikradaha la kala duwan yahay, laakiin aniga waxaan ka hadli rabaa maanta mawduucayga: maxaan isku haysanaa annaga haddaan fanaaniin nahay? Maxaan isku haysanaa? Weliba fanaaniinta jiilka hadda maanta joogo, kuwii waaweynaa sharaf iyo wanaag iyo ixtiraam ayay ku wada joogeen. Anaga kuwa maanta maxaan isku haysanaa walaalayaal? Way ay isku haystaan fanaaniinta maanta? Maxaa ka halaysan? Maxayse maalin walba meediyaha problem iyo buuqi iyo waxa aan markaas munaasabkooda ahayn ay ugu soo galaan? Soo role style maaha fanaaniinta. Soo dadka lagu dayanayo oo meediyaha shacabka markay usoo istaagaan wax wanaag inay kaga hadlaan ama u sheegaan loo baahnay ma ahan Soomaali fanaaniinta Soomaaliyeed. Waa sax in fanaanka uu noqdo markuu meediyaha soo galayo kii wax fiican u sheegi lahay dadkiisa. Waa indhaha shacabka, waa dhagaha shacabka, waxay u sheegaan ayay qaataan. Marka waxaan rabaa, ma ahan wax xumaan ah in laga hadlo qofka fanaanka ah xaquuqdiisa. Maxaa lagu qabsan karaa? Maxaase laga leeyahay? Maxaase lagu leeyahay? Muxuuse asaga ku leeyahay oo fanka uu ku leeyahay? Fanka wuxuu ku leeyahay ayaan ka hadli rabnaa, wuxuu ku leeyahay iyo wuxuu ka leeyahay oo markaas ah fanka inuu yahay badweyn, inuu yahay badweyn, inuu yahay aan la kala lahayn. Fanka waa fan aniga maanta Xaawakiin ah. Ha isoo wicina, please, ha isoo wicina. Waxaan ku jiraa live, waa ujeedaan, live ayaan ku jiraa. Ha isoo yaan la isoo wicin. Share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Waa idin jeedaa dhammaan, waa ku wada jirtaan. Lucky uma hiilinayid, waa kuu jeedaa qofka dhahayo Lucky ma u hiilinaysaa. Lucky waa gabar fanaanad Soomaaliyeed.
Saaxiibtinimadeena xagga haddii laga istaago, waa gabar Soomaaliyeed oo fanaanad ah. Gabadha kaleentood ee Faadumina iyadana waa gabar fanaanad ah oo Soomaaliyeed. Umana kala hiilinaayo, mawduucana ma ahan inaan kaga hadlayo labadaas gabdhood, inaan kaga hadlayo ma ahan. Sidiisoo fanka ayaan ka hadli rabaa. Mawduucan wuxuu ku saabsan yahay fanka. Anigaba fanaanadan ahay, waxaan xaquuq ku leeyahay. Haddii la iqabsadana, wixii markaas aniga xaquuq aan ka leeyahay oo qofkaas ee iyada ay igu qabsata waxay xaquuq ku leedahay ayaa la rabaa inaa idinka kala goysaan ood aad maxkamad u noqotaan, oo maanta aan waxa mawduucaas aan ka hadlaya inaa idinka garsoor ku noqotiinaan rabaa. Macnaha waxa igu soo noqotay oo igu qasbay inaan soo galo, maxaa isku haysatiin waaye? Maxaa la isku haystaa? Maxaa la isku qabsanayaa? Maxaa fanka la isku qabsanayaa? Maxaa heesaha la isugu qabsanayaa? Taas ayaan ka hadlayaa ani. Fanka waa badweyn, nin walba meeshuu raba ka darsan karo. Waay la isku qabsanaa maalin walbo? Fadeexad aad meelaha iskugu imaanaysiin, fadeexad aad meelaha munaasabka ahayn aa ula imaanaysiin. Haddii aad wax isku qabtid adiga, aad qof kaleentood wax u qabtid, waa inaad si wanaaga labadiina aa u wada hadashaan. Sida fanaaniinta isma qaban karaan horta lama dhihi karo, runtiin waay. Oo fanaaniinta guud ahaan ayaan ka hadlaya. Kuwa markaas is haystaa, waay sharafta maxaa u diiday inay si gooni ah inay u wada hadlaan oo markaas labadooda ay dhammaystaan wixii ay markaas isku haystaan? Maxaa keenay in meediyaha bulshada ay soo gaarto, ay imaado in meel facshir oo publica inaad iskugu imaadiin, aad hadal markaas munaasib ahayn aa qof walba qofka kaleentood uga soo jawaabo ama ooga oo kasoo dhaho? Maxaa idinku qasbay? Aawo sharaftiini? Aawo hanaankii iyo hogaankii aa u hayseen ummadda Soomaaliyeed? Ku dayashadiini masaan baa inaad lababa maalin isqabsato? Now taas ayaan ka hadlaya, mawduuceygana waa taas. Marka ugu horeysa aan ka hadlee, horta inaa noo sheergareysaan ayaan jeclahay. Hadda kahor maanta dhan oo idinkugu celcelinaya si dadka ay u wada gaaraan mawduuca inta aanan bilaabin. Arrinkan kuma jirto, laakiin dadka kusoo celcelinaya waa saaxiibtay, waa ogahay, laakiin kuma jirto arrintan because uma heelinayo, laakiin waxyaabaha dhacaya ayaan ka hadlayaa. Cidna uma heelinayo. Labada fanaan aad ka hadlaysaan iminka waa laba fanaan, laba gabdhood oo walaalahay oo fanka ku jiro. Waxa aan ka hadlayaana waa waxyaabaha oo maanta dhacayo ay ka kow tahay arrintaas oo kaleentood ay labadaas xataa ay ka mid yihiin. Iyaga keliya ma ahan, fanaaniinta waa badan yihiin ishaysta mar walba oo isku soo gala lifeka. Marka guud ahaan ayaanba ka hadlayaa maanta, wayna ka mid yihiin, taasna way ka mid tahay. Hadda ka horna waxaan ahay gabadhii koowaad ee markii arrintan oo kale ay timidna sida tooska ah meediyaha oga hadashay, ayagoo fanaaniin badan oo Soomaaliyeed ay buuxaan, ay joogaan markaas aynan ka soo hadlin. Ma fahantay? Ma isiinaya damiirkayga inaan fiirsado dad fanaaniin markaas ah oo ama wiilal ah ama gabdho ah inay meediyaha isu soo galaan. Please, ha isoo wicina, waa ii jeedaan live ayaan ku jira. Ha isoo wicina, ha isoo wicina, asxaan ii sameeya, yaan la isoo wicin ilaa mawduuceyga aan ka hadlo. Qofkii doonaya inay ila hadasho waa marka aan ka baxo liveka, markaas kadib waa ila hadli kartaa. Inta ka hor aysan laakiin ha isoo wicin. Waa idin salaamayaa dadka mawduuca gadaal ka soo galay oo markaas aanan markii hore intood aanan soo gelin. Waxaan kaga hadli rabaa mawduucan, waxaan kaga hadli rabaa fanka Soomaaliyeed ayaan kaga hadli rabaa, sababtoo ah waxaa igu kalifay inaan ka hadlo fanaaniintayada oo maalin walba isku haysta hees koobi, hees koobi oo fanaaniinteydii isku haysta mar walba ayaan aawadiis usoo galay. Horta Waxaan idin sheegaa mawduuca ugu waan gudagalaynaa insha Allah, hadda ayaan bilaabaynaa. Sida aad la wada socotaan dhammaan dadka Soomaaliyeed, inta saaxiibka u ah fanaaniinta ama fanka saaxiibka la ah, dadka dhan kuma wada jiraan, dad gaar ah oo waxaa jira xataa oo markaas fanaaniinta khibrad badan u leh oo la joogi jira waqtiyada heesaha ay soo saari jireen, waqtiyada ay heesaha sameeyaan inta badan oo markaas la socda, iyo dad heesaha jecel oo ayagana aanan fanaaniinta aan markaas ku xirnayn, laakiin aad fanaan fanka ula socdo Soomaalida ama fanka guud ahaanba la socdo oo aad u jecel. Majority waxaa badan dadka fanka aad ula socda. Soomaalida aad ayay suugaanta u dhegaysataa, aad ayay fanka ula socotaa. Marka maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinkan. Horta number one waxa waaye horta fanka Soomaaliyeed, inkastoo fanka aniga iga weyn yaho aanan maanta guud ahaanba aan soo wada qaadan karin, laakiin ra'yi ahaanteyda inta aan ka fahansanahay ama aan ka ogahay ayaan rabaa inaan kaga hadlo meesha. For example, waxaa jiro fanaaniin waaweyn oo xataa caalamka oo maanta magac weyn ku leh. Kuwa caalamka haddaan soo qaato, for example ayaan ka hadlayaa, sida Michael Jackson oo kale, Bob Marley oo kale, Whitney Houston oo kale, Whitney Houston, maxaa la dhahaa gabadhii kale, Tina Jackson. Fanaaniin waaweyn oo waxaa jirta oo adduunka maanta caanka ah oo wada taqaanaan. Heesahoodana waa la copy gareeyaa oo waa la qaadaa. Ilaa maanta kuwa dhintay iyo kuwa noolba wixii isugu jira waa la qaadaa iyo wixii dhintay, laakiin heesahooda copyright ayay lahaayeen. Copyrightkooda waxaa xaquuq u leh oo la siiyaa oo lagu tixgeliyaa, maadaama dib loo soo qaadayo, dadkoodii ayaa lagu ixtiraamaa oo markaas oo dib copyrightkooda loo siiyaa oo iska leh dhaxalkaas oo macnaha copyrightka xaquuqda. Laakiin waa la qaadaaho, cidna laga qofkaas kale looma diido inay dib u qaato oo lama dhaho maxaa u qaadaysaa heestaas oo kaleentood, aniga familkayga lahay ama aniga walaalkay qaada ama anaa walaashay qaada, lama dhaho, waa la qaadaa. Laakiin xaquuqdiisa waxaa la siiyaa qofka oo markaas uu ehelkiisa ah. Annaga marka Soomaali ahaan anaga ma lihin copyright, ma lihin. Fankeena kii hore iyo kan maanta jiro copyright ma lihin. Dhibaatada horta fanka Soomaaliyeed haysato aan idinkaga hadlayaa. Xaquuq ma haysto oo maanta lagu doodo oo qof kalentood haddii heestaas ay kaa soo qaado aad ku qabsan kartid ma haysatid. Dadkeena Soomaaliyeed waa fara ku tiris inta leh markaas xaquuqda fanka, sida Maama Maryam Mursal oo kale aytonka ugu jiraan heeso, iyo wiil la dhahayo asna fanaaniinta maanta jirta Aar Jaamac ayaa ayagana xaquuq leh. Inta kale Soomaalida wax xaquuq oo leeyahay fankooda ma jirto. Kasoo gudub fanaaniinta waaweyneed, iyaga laftooda ayaa waxay soo qaadi jireen heeso markaas heeso dad ayaga ka waaweyn ay soo qaadeen ay soo qaadi jireen ayaga laf ahaantood. Anaga naanta aanan aqoono, idinka aad u taqaanin ayaga inay soo qaadeen hadda fanaaniinteenii hore oo hadda heesta, for example, aan haddaan idinkaaga soo qaado heesta maanta ay isku haystaan gabadheena Wardo Karaama, maamo Faadimo Qaasim Hiloole gabadheeda, Allaha naxariistee maamadeena fanka, gabadheeda iyadana waa dhal fanaan, waa ku ixtiraameynaa, full respect ayaan siinaynaa walaasheen. Heesta ee hadda ay Laki isku haysteen oo kale oo ahayd heesta mudankey waxay ka dhigtay inaygu meel gaartee, waxaa qaaday oo u naqaanaa Buunis, Maxamed Mayow Buunis. Waa fanaan fanaaniinta Soomaaliyeed ka mid ah oo markaas jiray oo fanaaniinta maanta jiilka hadda soo kacaya inta badan ayna aqoonin, laakiin anagaa naqaana jiilkeena waxaan u naqaan heestaas inuu asiga leeyahay. Ma laha heestaas rasmigeeda, waxaa iskale nin kaloo dhintaa iskale. Maantana waxaa isku haysta laxankeedii iyo muusigeedii ayaa waxay isku haystaan Wardo Karaama iyo Laki Xaaji Waciis. Taas marka waxay Iila muuqataa fanaanka shalay soo qaada, anaga generation ahaanba aan u naqaano inuusanba asiga xataa heesti lahayn, oo heestaas laxankeeda iyo miraheedaba nin kale hore u lahaa oo dhinta, Allahu naxariistee, oo dadkii waaweynaayo fanka waagaas jooga noo sheegeen. Maanta aan leenahay see marka anaga waxaan u naqaanay Cabdiqaadir Mayow Buunis, ma nin kalaaba iska lahay heesta? Maantana waxay taagan tahay inay Wardo iyo Laki isku qabsadaan. Taas waa wrong way. Inay isku qabsadaan, shir lasoo istaagaan heestaas ma ahan. Walaa laxanay isku qabsan karin, walaa musiga isku qabsan karin. Musigi waa original, ninkaas ayaa iskale. Heesta laxankeedana original ninkaasaa iskale. Marka sidee la isugu qabsan karaa hees copy ka copy ah? Ayaanba maanta waxaan la yaabanaya fanka Soomaaliya inaan liicay oo god mugdi galay maanta, oo qarnigiisii aan anaga maanta qarni maanta wax laysqabsada ma waxaan joognaa waqtigaas ayaga ay joogeen. Xitee fursadaha aan maanta haysano, waxay dhahaan fanaaniinta maanta jirto, fanaaniinta hore fursad fiicanay haysteen, laakiin anagaa kasii fursad fiican. Waay aa uga sii fursad fiicannahan kuu sheegaa. Waaga oo soo gelayay fanka fanaankaas hore, waxaa laga yaabaa dariiqadaha ugu adag inuu kusoo galo fanka, laakiin anaga maanta waxaan kasoo gelaynaa jaranjarada ugu horeyso ay tahay lacagtaada. Taas ma qalada beenaa mise waa sax? Maanta haddii aad haysato lacag, kan laxanka kuu saarayo, kan heesaha ku siinayo, kan musiga kuu garaacayo, talentigaaga iyo adiga waxaad tahay dhan kuma fiirinayo, lacagtiisaa u daran, wuuna kaa qaadan, kugu soo saaraya heesta, waana soo qaadaysaa. Ma maanta marka meeshaas aan joogno ayaa hees dad oo waqtigoodii dhibaato iyo waxaan ku iri jariimo kusoo maro, dhibaato adag kusoo maro, markay fankoodii soo bilaabaya inaan heesahoodii isku qaqabsano, iyo xaquuq idin siiya idinka? Waa maya, taas waa qalad. Waxaa maanta xaquuq leh oo xaquuq inaa ugu dhoorno leh heesaha maanta la isku qabsanayo, ama Faadimo Qaasin ha ahaato, ama Magool ha ahaato, ama fanaaniintii kaleentooda waaweyne ha ahaa, xaquuqdooda ayaa lagu xadgudbay, fankooda ayaa dhulka lagu jiidayaa. Fankoodiina waa waxa dhulka lala gelaya, ma ahan ee fan ay leedahay Faadamiina ama fan ay leedahay Laki Xaaji Ceysal Wacees ama fan ay leedahay qof kale markaas hadda kuwa hadda muuqdan ka hadlaya, ama aniga iga soo qaad ama mid kaleentood, haddaan isku qabsano, waxaan dhulka la galnay fankii Faadimo Qaasin ama Magool ama Hibanuura ama Qadrada. Haddaan isku qabsano hees ee gabdhahaas waaweyn ee waqtiga iyo jindiga iyo timeka soo siiyey, ma ahan kuweyna inaan isku qabsanay, waa fan islaameed waxaan isku qabsanay ay waqti geliyeen ee weliba xaquuqdoodii aan la siinin. Ma fahanteen? Marka fanka Soomaaliyeed meesha oo joogo ayaa idin tusaya. For example, waxaan idin soo qaadayaa heesaha maanta la qaado oo Soomaaliyeed, sida heesta Sahra Dawow kalentood, Diinley Cadala, sida Cabdullahi Bastow heestii oo soo qaadaya Soomaaliya nabad, waxaa soo qaadaya nin caddaan ah. Maxaa loogu qabsan waaye hadduu xaquuq fan Soomaaliyeed xaquuq leeyahay? Nin gaalaa tahay, heesta bartan soo dhig, lacagteeda Talyaaniyaana tahay, maxaa loo dhiiba? Heesaha Sahra Dawo ee ka qaad jirtay waddankeena markuu nabad ahaa, maanta niman Etoobiyaan iyo naaga Etoobiyana soo qaado. Maxaa loogu qabsan waaye heesaha xaquuqdooda? Maxaa loo dabageli waaye? Maxaa loogu qabsan waaye haddii uu xaquuq leeyahay fankeena Soomaaliyeed? Alif ilaa ya waaye hees. Waxa arrinta meesha taala, waxa dawadeedana waxaa laga rabaa idinkaa laga rabaa. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa ka gaabsadeen, waa ka aamuseen. Shacabku waxay leeyihiin hebel iyo hebel. War hebel iyo hebel heesahooda ma aha waxa laysku haystee, waa hees qof ay waqti iyo time iyo jundi soo gelisay. Maanta aniga waxaan dhihi karaa heestayda ayaan dhihi karaa music markaan ka hadlayo ama hees markaan ka hadlayo, waxaan ka hadli karaa mid aniga aan leeyahay ayaan dhihi karaa anaa iska leh. Taas maxay tahay? Waa heesta Dhoof Jecel. Dhoof jacayl u darana Allahayu. Markaan qaadayo heestaas, anaa iskale, miraheedaa la ii keenay, laxankeedaa la ii saaray, Cali Shaacira ii saaray miraheeda, Hibaaqaa ii samaysay, abwaanad Hibaaq.
Muusigana Cabdixakiim Farayara ii tumay, codkana waxaa iiga qabtay Maxamed Karaama. De heestaas anigaa markaas gaar ahaan u leh, muusigeedaan ku doodi karaa ciddii igu qabsato, laxankeedaan ku doodi karaa haddii hees kale laiga kor saarto, miro ahaan haddii la iga qaado laftoodii aan qabsan karaa. Xaquuqdoodii anaa markaas heestaas anaa la igu bartay oo anaa masrax marka ugu horreysa lasoo istaagay, waa ku doodi karaa. Laakiin marka maanta aan hees kaleentood ku doodo, wallaahi runtii waxaa meel weyn oo weyn looga dhacay ee fanaaniinteeni waaweyneed. First one, waxaan aniga idinka rabaa marka, Soomaaliyay, fanka xaquuqdiisa ma in maanta fanaaniintii kuwii dhintay iyo kuwa aan maanta ka gaabsadaba fanka in la isku qaqabsadaa, mise waa in wadajir inti layskaashado oo la xasuusto fanaaniintii, oo nin walba meeshuu rabo anigaa soo qaadi rabe beri dambe ma la igu qabsan doonaa heesaha waxaan jeclahay Khadra Daahir, waxaan jeclahay heesaha Xabiib Xasan Tooxow, ma la igu qabsan doonaa iyagana heesahaas? Ma la igu qabsan doonaa? Anaa raba oo fankii ku jiro inaan soo qaado fanaaniintayda waaweyneed heesahooda. Marka ma xaquuqba inaan fanaan kaleentood heestiisa aniga hadhow qof ilmihiisa igu qabsado? Ma igu qabsan karyo. Waa xaquuq, xaq baan ku leeyahay inaan heesaha qaado. Maanta Khadra Daahir gabadheeda hadday fan ku jirto, for example, aniga heesaheeda aan soo qaado waa jecelahay, been ma idin sheegayo. Haddii ay maanta aysan joogin ama ha joogtay aan heeso inaan la iga xigin aan aaminsanahay, oon la iga xigin oon qaadi karo ayaan aaminsanahay. Fanaaniinta hadda joogta sidoo kale heesahooda inaan la iga xigin oon qaadi karo ayaan aaminsanahay. Xaquuqna waxaa igu leh fanka inaan ku xuso markaan qaadayo, waa inaan ku xuso fanaankii xaquuqdiisa. Maanta fankeena waa taas, inaan dhaho waa xasuustii Faadimo Qaasin Hiloolo, waa xasuustii Magool, waa xasuustii Heblaayo, waa xasuustii fanaankaas aan heestiisa qaadayo. Waa inaan ku xusaa heestiisa oon dhaho hebel ayaa qaaday, waana ku xasuusanaya, waa xasuustiisa. Haddaan intaas sameyn waayo, waa aniga dullinimo aan fanka markaas la soo galay iyo ulakaca markaas iyo akhlaaq daro markaas aan aniga aan markaas aan u bareero wa. Laakiin waa qaadi karaa heesta aan doono. Damanyaala ma ahan heesaha Soomaalida, ilaa Itoobiyana naga qaado hooyo maanta. Ma anagiyo xaquuq u leh oo xaq u leh inaan isku qaqabsanaa? Ma anigiyo afkeeni Soomaaliyeed oo xaq u leh suugaanteena inaan soo xasuusino jiilka kaleentoodna aan gaarsiino maanta naga dambeeyo ee saddexaad inaan gaarsiino? Ma maanta gaartay in anagii isku qabsano, iska xasidno heesihii fanaaniintii waaweyneed ay soo qaadeen? Waa maya, taas qalad waay. Waa inaan jiilka soo socda aan gaarsiina heesahoodii si ayna xasuustoodii u lumin, inaanan isku qaqabsanayn oon anaga aan sii wadno halkii ka sii wadno oo aan sii dadaalno oon sii jiidno fanki oo aan gaarsiino meesha anaga markaas ay nala ay waqtiga oo nooga ekaado, sida ayagoo kale meeshaas markay gaareen heerka ay kaga baxayeen markaan gaarno, ama qof iska dhinta ha noqdo, ama qof noolo ka taayar garowda ha ahaato, ama qof iyada ka hanuuntay oo ka tagtay. Qofkii markaas ka hanuuno ka tagaaba fanaankiis waaba yiriba waan ka hanuunay. Qofkii laakiin fankiisi asigoo nool ama jiro kaga hara meeshii, waa in lagu xasuustaahoo markaas lasii wadaa oo jiilka soo socda iyo kuwa kaleba lasii gaarsiiyaa. Waa inay xaquuqda ay leeyihiin aan ugu abaalgudnaa, inaan dadka sii ogeysiino fankoodii ay ku soo tabcayeen, inay jiilalka soo socdana ay bartaan. Maaha keliya inay anaga heesaheena keliya ay bartaan, oo inay sii bartaan ayagana fanaaniin naga sii yaraysa, naga waaweyn aan ku dayanay oo hooyooyinkeena iyo aabayaalkeena ahaa oo anaga aan ku soo dayanay inay jireen, inay ogaadaan, ay bartaan. Marka walaalayaal, xumaanna ma ahan inaan ka hadlo xaquuqda fanka, ma ahan inaan dad u kala hiliyey, Cawaannimona looma baahno. Waa inaad target ka dhigataa tan saxda ah oo runta ah inaad target ka dhigatid. Wa qofna uma hiilinayo. Aniga laki dhinacayga iima gelayso qabriga hataan galo. Munkar iyo Manakiir anoo i weydiinaya su'aasha. Faadumiinana dhinaca iima galayso. Gabadheena Wardana aniga waxaan ula hadlayaa waa inaan ku ixtiraamayo fanka iyadana, oo micnaha markaan ka soo qaaday, for example aan ku soo qaaday, inaan ku hadlaayo inay tahay horta iyada run ahaantii inay tahay dadkii dhaxalka fanka markaas oo loo baahanay maanta inay ayagii aan tusaale aan weydiisano iyo waxyaabihii markaas ayaga ilan lagu dhalay oo markaas xaquuqda iyo meesha aan fanka waxa uu yahay, ila maamadii fanka ayaa dhashay Wardo. Waa inaan ku ixtiraamnaa, waa waxa inay noo sheegto inaan markaas aan ogaano oo wixii sax iyo wixii qalad inaan qaadan iyadan ka rabnaa inay wax noo sheegto, waayo fanka wax badan inooga ogtahay waa lagu dhalay. Walaashay, markaan ku soo qaadanaya xumaan kuguma soo qaadanin, macnaha heesta aan ka hadlaya. Marka gabdhahan kaleentooda iyagana walaalahay ah markaan soo qaadanaya xumaan uma soo qaadan. For example, de waxa socdo waaye, waxa socdo way ay u dhacayaan ayaan ka hadlaya. Waay sabab maxaa dhacay? Ma fankii ayaa idin deeqi waayey? Ma fankaana deeqi waayey haddaan nahay fanaaniinta? Ma waxa fanaaniin maanta jirto ee naga horreeyay heesooda haddaan nin walba doc ka soo qabsada ayaan dhamaystiri karnaa heesooda inaan soo wada qaadno? Waa maya. Runta haddii la sheego, nin walba heesuhuu lahaa. Haddaan dhahno nin hebel heestiisa qod ka soo qaada, fanaan hebel aan qaar ka soo qaada, fanaan hebel, ma dhamaystiri karno run ahaantii. Waana loo baahan yahay xasuus waaye oo inaad fanaaniintii soo xasuusisid kaa horeeyay dadka waa qasab, inaad jiilka soo socda ay bartaan waa qasab, inay suugaantii ay dadka hore iyo abwaanadii iyo musishinadii inaan dadka dib loo soo xasuusiyo waa qasab. Marka walaalayaal ee Soomaaliyay, anaga xaquuq inama siisan markii hore dadka oo waxaan ka hadlayaa shacabka ah. Haddana waxaad kala jiidiin fanaaniin maanta jirto oo aan heesahoodii aanan isku haysin, heesahoodii iskuma haystaan. Yaa u codeyn lahayd hebel iyo hebelo? Qalad waay. Heesahaas laysku codeynaayo oo labadaas fanaan loo soo istaajiyey ayaga malaha ee dad baa ku soo tabcay oo waqti soo geliyey. Labadaas fanaan ayaana xusideeda iskale ee labadan ishaysata xusid kuma laha. First one taasaa idin sheegayaa. Wadiiqada fanka idinka laf ahaantiina waxaad ka uga jirtaan dadka oo markaas hagaaga aan ku wadin, inta wanaaga oo u fasirayso oo wanaageeda wado waan uga abaalgudaynaa, laakiin inta xumaanta ku wado waxaan xasuusinayaa aniga in fanka ay leeyihiin heble iyo heblaayo oo laysku haysto inaysan xaquuq ahayn, labadoodba xaquuq u lahayn, ay yihiin xasuusin fanaanka kale inay dadka ay xasuusinayaan. Dhaxal waxaa ku leedahay heesta adiga aad soo qaaday, aad leedahay, aad tumatay, jundiga gelisay, taamka gelisay, lacagta kala baxday. Taas waxaa xaquuq ku leeyahay fankaas, taasaana ku amaani kartaa, challengena aa qof kale kula gelin kartaa. Wasalaamu calaykum. Waan kastoo daalay, marka waad mahadsantihiin fanaaniinta ee walaalahayga ah. Waxaan dhammaan u sheegayaa badweyn waay fanka Soomaaliyeed, mana la kala lahaa. Ha idin deeqa fanka, fanka Soomaaliyeed ha idin deeqa. Maalin walba isqabqabsi iyo facshir iyo fadeexo waa laga fiican yahay. Dadkii shacabka ku dayan lahaayeen indhahoodiyaa tihiin. Ma ahan inaa maalin walba aflagaada aad la idinka dhaxlo, ma ahan in nilaga dhaxlo isjiijiid, ma ahan in nilaga dhaxlo wax aanan munaasibkiina ahayn oo magaciina xataa dhulka la gelaayo. Naqda dad magacoodana ilaaliyo, bulshadoodana wax fiican u sheega. Waadna mahadsantihiin dhammaan. Waxaana ka codsanayaa hadalkayga gunaanadkiisa fanaaniinta ishaysata dhammaan ee Soomaaliyeed inaad caloosha isu furtaan, wanaagga wada fiirisaan oo wadajirna waxaad ku qabsataan. Fanka marka ugu horeysaba ma ahan wax maanta ajir idinka soo galaayo.
Marka asagoo ajir aa idinka soo gelaynin inaad haddana mar labaad idinka isku qaqabsataan waa laga fiican yahay. Marka walaalahayga, waa idin salaamayaa. Shacbiga Soomaaliyeed waa idin jeclahay dhammaantiin. Meel walba aad joogtaan farxad iigu noolaada, farxadna ku waara. Dhammaan shanta gees ee Soomaalida, I love it, waan jeclahay. Waxaa idinkaaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.